Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisadda Soomaaliya iyo Somaliland oo cirka isku sii shareeraysa, xildhibaanadii Somaliland ku mateliyay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya oo xilligan tigidhada u go'ayeen kuna sii jeeda xagga iyo Hargeysa, xukuumadda cusub ee xilligan uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cire dhowaan lagu wareejin doono xilkoo dhaleecayn uu soo jeedisay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo xilligani doonaya xiisadda inay ku dabaalaan sideedii hore, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo guud ahaanba arrintaasi diiday. Muxuu bedelay hadalkii uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaa ka jira xilligan inay soo dhexgelayaan dalal shisheeye labada dhinac, islamarkaasna arrintani sababi karto inay dib u furmaan wadahadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland? Dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ka jira xilligan inay qaadatay go'aanka inay Somaliland iska sii dayso? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, wadamo ka tirsan reer galbeedka islamarkaasina ah dalalka xilligani ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa dalalka xilligan safaaradaha kule gudaha Soomaaliya ayaa guud ahaanba dhaleeceeyey hadallada kasoo yeedhaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xagga dowladda federaalka Soomaaliya haddii la eego, warar rasmi aanu helayna ayaa sheegaya xilligan in gudaha magaalada Muqdisho la doonayo kuwo ka mid a xildhibaanadii shalay ka hadlay in xabsiga loo taxaabo. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawade, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaanahan ku celcelinaysay, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa hadal ku celcelisay dhowaanahan kadib markii ay dhaleeceyn u jeedisay wafdi ka socotay beesha caalamka oo u hambaliyeeyay doorashadii Somaliland. Intaasi kadibna guud ahaanba ay ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya inay qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya meel kaga dhaceen xubnahaasi, isla xilligan intaasi kadibna uga yeedhay gudaha magaalada Muqdisho aanay ugu yimaadeen halkaasi. Intaasi kadibna uu ku canaantay sababta ay u tageen gudaha magaalada Hargeysa, dhanka kalena sababta ay uga qayb qaateen hambalyeyntii iyo sidoo kale bogaadintii doorashooyinka Somaliland. Master Fiqi ayaa xilligan kusii adkaysanaya guud ahaanba arrimaha kasoo horjeeda Somaliland, taasi oo abuuri karta kala fogaanshiya sidoo kale kala tag shacab. Isla waqtigaasna xilligan siyaasiyiinta reer Somaliland ay bilaabeen mashruuca bacriminta iyo korinta jiritaanka Somaliland iyo gooni goosadka, kaasi oo hadallada kasoo yeedhay siyaasiyiinta Soomaaliya ay yihiin biyaha quudiya, islamarkaasna ay ku baxdo Somaliland iyo sidoo kale qadiyadeedu, islamarkaasna shacabka reer Somaliland lagaga iibiyo in arrintan inay jiritaanka Somaliland ay halis ku tahay oo keliya Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii gudaha magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay, ama dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii lagu soo bandhigay heesihii kala duwanaa ee dhaliyay saameynta faraha badan la, islamarkaasna sababay in ay sii kala fogaadaan boqolaal Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan aaminsanaa qadiyadda jiritaanka. Inkastoo shacabka reer Somaliland 95% ay aaminsan yihiin gooni istaagga iyo sidoo kale ka bixitaanka Soomaaliya inteeda kale. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan waxaad moodaa hawada inay isku sii shareeraysa, islamarkaasna labada dhinac ay sii kala fogaanayaan, halka siyaasiyiintuna xilligan ay isdhaafsanayaan arrimo xanafle, islamarkaasna baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ay isku dhaafsanayaan. Tan ayaa timi kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sidaan horu soo sheegnay, uu sheegay hadallo uu ku eedeynayo wafdidii ka qayb gashay xafladii hambalyeynta iyo sidoo kale bogaadinta doorashooyinkii Somaliland sida nabadda uga dhacay, islamarkaasna beesha caalamku ay ku ammaantay hannaanka dimuqraadiyadda ay doorashooyinku u dhaceen. Wararka rasmiga ee xilligan aan ka helayno gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegaya xildhibaanadii maalintii shalayteed arrintaas ka hadlay, islamarkaasna dhaleecaynta u jeediyey, in xilligan guud ahaanba qaarkood ay doonayaan iskaga baxaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna tigidada Hargeysa ay u go'an yihiin, halka kuwa kalena xilligan loo balleemiyey ciidamo la doonayo in lagu taxaabo xabsiga, maadaama xilligan sida xogaha rasmiga aan ku helayno ay ku eedeeyeen xilligan lagu eedeeyey inay galeen jirimooyin qaran, islamarkaasna jiritaanka Soomaaliya meel kaga dhacaya, aanay la safteen nidaam gooni goosada, kaasi oo xilligani kala goynaya bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena doonaya xilligan inuu gooniisutaag iyo sidoo kale go'itaan ku kala sameeyo xilligan waxa loo xilligan khariirada loo yaqaano Soomaaliya, taasi oo la isku khilaafsan yahay. Si kastay haataba, xilligan wararka rasmiga ayaan ka helina Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in la qorsheeyey in tiro xildhibaana loo taxaabo xabsiga, islamarkaasina lagu xidhxidho lagala laabto xasanada, iyadoo la sheegay arrintan inay dabada kasoo riixayso dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowlado kale oo halis ku ah jiritaanka Soomaaliya. Tan ayaa timi kadib markii maalintii shalay tahayd ay ka hadleen aqalka baarlamaanka Soomaaliya hortiisa, islamarkaasna ay ku tilmaameen wasiir Fiqi inuu guud ahaanba meel kaga dhacay qadiyadda Soomaalinimo, islamarkaasina loo baahan yahay hadalka uu yidhi inuu raaligelin ka bixiyo. Dhanka kalena ay sheegeen in xilligan looga fadhiyo.
In dhanka kalena ay sheegeen xilligan in looga fadhiyo inuu hadalkaasi yeedhiyo, maadaama xilli farxadeed ay ku jiraan reer Somaliland, isla markaasna looga jeegay oo keliya bogaadin. Intaas kadib waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sheegay xildhibaanada halkaasi ka soo hadlay inay yihiin kuwo iska hadlay, intaasi kadibna aanay ahayn kuwo wax buuran ka taraya gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena uu sheegay haddii matalaadiya jiritaanka ay ku joogaan gudaha Soomaaliya looga baahan yahay inay Hargeysa iyo Burco ku tagaan si xora, taasina ay caddayn karto inay matalaad rasmiga ka haystaan shacabka ay u doodayaan. Hadalka ayaa u dhignaa guud ahaanba xildhibaanada inaanay ka haysan wax matalaada shacabka reer Soomaaliya, isla markaasna ay yihiin dad calooshood oo shaqaystayaal oo usoo shaqo tegay koonfurta Soomaaliya, isla xilliganna magaalada Muqdisho oo keliya ku jooga xildhibaannimada ay ku matalaan Somaliland.
Somaliland muddo 34 sano aqoonsi ay sugaysay ayaa xilligani kasoo iftiimaya carrada dalka Maraykanka, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka cusub Donald Trump J uu sheegay Somaliland aqoonsigeedu inuu ku dhawaaqi doono sanadkan bartamihiisii. Maruu ka hadlayay qorsheynta sanadda 2025-ka iyo sidoo kale hadduu ku guuleysto talada dalka Maraykanka, ayuu sheegay inuu number one ka dhigi doono shaqooyinkiisa ugu horreeya aqoonsiga Somaliland uu aqoonsan doono dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Donald Trump J ayaa doorashadii dhoweyd uu ku tartamay dalka Maraykanka guud ahaanba ku guuleystay doorashada dalkaasi, kadib markii uu kaga helay cod aqlabiyada musharaxii la tartamayay ee Kamala Harris. Madaxweyne Trump ayaa xilligan sheegay inuu aqoonsan doono Somaliland, isla markaasna uu ka dhigi doono dal madax bannaan, kaasi oo ka mid ah dalalka caalamka. Ujeedooyinka dowladda Maraykanku xilligan ay ka leedahay aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa ka mid ah inay hesho gacanka Carbeed iyo sidoo kale meel ay u madax bannaantay ka maamusho, maadaama dalka Jabuuti saldhigyada xilligan ay ku leedahay ay weheliyaan dalalka Ruushka iyo sidoo kale China, isla markaasna ay sheegtay in faragelin lagu sameeyey saldhigiisa iyo sidoo kale database-ka halkaasi ay ku maamulaan, kuwaasi oo laisku dayo in la jabsado, aanay sababtay inay aada ugu agdhow yihiin saldhigga dalka Chinaha. Dalka Maraykanku guud ahaanba kuma dareemayo gudaha dalka Jabuuti ammaan iyo sidoo kale nabadgelyo, maadaama cadowga keliyuu ku leeyahay beesha caalamku ay dalka Jabuuti daris uga dhigeen, isla markaasna ay ka kireeyeen laba saldhig ee u dhexaysa 4 kilomitir oo keliya. Dowladda Maraykanku xilligan waxay u aragtay mandaqada ay Somaliland dhacdo mid istaraatiiji ah, isla markaasna ay ka maamuli karto guud ahaanba gacanka Carbeed, kaasi oo xilligan ay laf dhungashay ku noqotay Xuutiyiinta ka taliya dalka Yemen, kuwaasi oo cunuqabatayn ku sameeyey maraakiibta dalka Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka iyo Israa'iil ee adeegsada marinka Badda Cas, kuwaasi oo halkaasi ay ka afduubteen, dhowr jeerna ay duqaymo u geysteen. Xilligan mandaqada Somalilandna dhacday ee xeebaha dheer leh, dalka Maraykanku wuxuu arkay mandaqada istaraatiijiya. Arrintana dabada waxaa ka riixaya dalka Israa'iil oo doonaya halkaasi inuu saldhigyo ka samaysto. Somalilandna xilligan waxay noqotay meesha keliya xilligan laga samaysan karo saldhigyo sidoo kale goobo military, kuwaasi oo la dhigaya habka difaaca samada iyo sidoo kale waardiyeynta maraakiibta maraya badda, kuwaasi oo muhiimad weyn u leh dalka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iilba. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xilligan haddaba sheegay guud ahaanba inuu aqoonsan doono Somaliland, isla markaasna uu ka dhigi doono dal madax bannaan, kaasi oo Soomaaliya inteeda kalena ka madax bannaan. Haddaba su-aasha la isweydiinayo xilligan waxay tahay: dowladda Soomaaliya maxay ka ogtahay aqoonsiga Somaliland ee dalka Maraykanka u soo wado? Maxayse ka samayn kartaa? Mayse hortaag ma ku samayn kartaa dowladda Maraykanka, maadaama dowladda Maraykanku dowladda Soomaaliya laftarkeeda ay gacanta ku hayso, isla markaasna ay ka maamusho xerada Xalane ee ku taalla gudaha magaalada Muqdisho? Ma ku samayn kartaa wax amardiida ah? Mise ma dhici kartaa haddii amardiiddo ku samayso inay ka goosato mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee ilaaliya AMISOM, kuwaasi ay macquulta inay dowladda Maraykanku guud ahaanba mushaar ka goosato, isla markaasna khalkhal ammaan uu dareemo madaxweynaha xilligan iyo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba hadday isdul taagna jawaabtoo dhammaystiran waa Soomaaliya kama hor iman karto Maraykanka, isla markaasna ma diidi karto amarka Maraykanku bixiyo. Waxay ku qasbanaan doontaa inay raacdo, taasi oo Somaliland u horseedi karta aqoonsi ay raadinaysay 34 sano, aanay noqon doonto Somaliland guushii labaad ay ku tallaabsato, maadaama xilligan ay ku tallaabsatay guushii koowaad oo ahayd doorasho hab hufnaana ku dhacday, isla markaasna shacabku ay fartooda ku doorteen madaxweyne cusub.
Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi inaga eegeen. Tan iyo kulanti dambe, wacan wanaagsan. Halka nagala socota waa Gurmad Media. Fadlan muuqaalka noo share garee, noo like garee, commentiga raygaag nagulada. Way ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale socodka wararkeena.